Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa barnaamijkeennii ciyaaraha iyo kulamada xiisaha badan ee caawa laga ciyaari doono horyaalka Yurub, UEFA Champions League, iyo kulanka xiisaha badan ee dhex mari doona Inter Milan iyo AC Milan, iyadoo aan la soconno kulankii hore inuu ku soo dhammaaday 2-0 ay guusha ku raacday Inter Milan. Halkani waa bahda ciyaaraha oo aad ka daalacan kadhaanin ama aad ka dhegaysan kadhaanin dhammaan arrimaha ciyaaraha. Ku soo dhowaada bahda ciyaaraha oo aad ka helaysaaniin warar ku saabsan ciyaaraha caalamka. Inter Milan oo ah kooxdii ugu dambaysay ee Talyaani ah ee ku guulaysatay UEFA Champions League-aha ayaa si fiican ugu soo laabatay fiinaalka markii ugu horraysay tan iyo guusheedii horyaalka Yurub 13 sano ka hor, iyadoo lugtii hore ee semifinaalka 2-0 ku soo garaacday deriskooda AC Milan. Edin Dzeko iyo Henrikh Mkhitaryan labadoodaba waxay lugtii hore ka soo dhaliyeen mid iyo gool garoonka San Siro oo ah garoonka ay kooxuhu wadaagaan, iyadoo kooxda martida ahayd guusheedii ugu horraysay Yurub ka gaartay kooxda ay deriska yihiin ee AC Milan. Inter ayaa ku jirta afardhammaadka markii ugu horraysay tan iyo markii ay gaareen koobkoodii saddexaad ee Yurub 2009-kii 10-kii, halka Milan ay gaartay semifinaalkii ugu horreeyey muddo 16 xilli ciyaareed ah, inkastoo ay haystaan rikoor faan ah oo ah inay badiyeen siddeed ka mid ah sagaalkii tartan ee ugu dambeeyey ay gaaraan marxaladdan. Milan weligeed lagama badin kulan marti ah oo ay la ciyaarto kooxaha Talyaaniga tartan ka tirsan UEFA Champions League-aha lixdii kulan ee horay ula soo ciyaartay kooxaha Talyaaniga. Kani waa kulankii saddexaad ee kooxahan isku arkaan UEFA Champions League-aha. Milan ayaa badisay mid kasta oo ka mid ah labadii kulan ee ugu horraysay, halka kulanka saddexaad ay Inter Milan 2-0 ku soo badisay lugtii hore, balse caawa loo ballansan yahay lugtii labaad. Aan aragno wixii ka soo baxa natiijada caaway San Siro.